12, diintiisa. Xabi Alonso si cad uma sheegin diinta uu haysto, lamana oga, laakiin waxa uu ku soo dhex koray oo uu ku soo barbaaray qoys Katoolig ah oo deggan dalka Spain. Ma jiro diiwaan dadweyne oo sheegaya in Xabi Alonso uu haysto diin gaar ah, sida uu ku warramayo wargeyska The Guardian. Inkastoo uusan Xavi si cad uga hadlin caqiidada diimeed ee uu aaminsan yahay, haddana intii uu joogay horyaalka Bundesligaha Jarmalka waxaa la arkayay inuu ixtiraamayay diimaha ay rumaysan yihiin dadka ku nool Jarmalka. 13, inuu jecel yahay inuu garab joogo xaaskiisa xilliyada adag. Bishii Maarse ee 2008, halkii uu la safri lahaa kooxdiisa Liverpool, Alonso waxa uu sii joogay Merseyside si uu u dhinac joogo xaaskiisa oo markaas umuleysay. Kulankaasi waxa uu qayb ka ahaa tartanka Champions League wareegiisa 16-ka, waxaana Liverpool ay markaasi booqanaysay naadiga Inter Milan ee ka dhisan dalka Talyaaniga. Nasiib wanaagse waxay markaa ku soo adkaadeen 2 gool iyo waxba. Isagoo arrintaasi ka hadlaayey waxa uu yidhi Xavi: "Waxay ahayd wax yar oo niyad jab ah in aan seego kulanka Inter, laakiin waa inaan la joogaa qoyskayga wakhtiyadan adag oo kale." 14, ka fariisashadiisii ciyaaraha. 9-kii bishii Maarso sannadkii 2017-kii, Xabi Alonso ayaa ku dhawaaqay inuu ka fadhiisanayo ciyaarista kubadda cagta dhammaadka xilli ciyaareedkaas, waxaana farriin yar oo fudud uu soo dhigay barihiisa bulshada, isagoo weliba sii jeeda oo kebihiisa gacanta ku sita. Marka bahda kubadda cagta, Xabi Alonso waxa uu ka ahaan doonaa qof saamayn iyo shacbiyad badan ku leh. Maxaad is leedahay waa uu ku soo kordhin karaa kooxda Real Madrid?